Anigoo magacaygu uu yahay Maxamed Xasan Maxamuud Cege, oo ka mida macalimiinta ama haddii la yidhaahdo culimada magaaladaba ka mida Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan halkan warbaahinta u sheegayaa iyo bulshada muslimkaa, culimo iyo caame iyo cuqaal, cid walba, war shalay ka baxay hudheelka Baraar oo ururka Nagaad ee dumarka iyo arrimihiisa ka hadla ay halkaa cuqaash iyo culimada ugu yeedheen. Hadal sidii aanu idhi aan loo odhanin ama aan idhaahda ee intii la doonayey laga soo qaatay muraadka waafaqsanayd, intii aan muraadkooda waafaqsanaynna ay ka tegeen baan doonayaa halkan ummadda inaan u sheego. Arrintu marka hore waxay daaranayd culimada waxa u yeedhay cuqaasha. Markii ay u yeedheenna waxay yidhaahdeen ururkan ay noo wada yeedhaya mas'ale diiniya oo ah dumarka inay xilal dowladeed qabtaan, shareecadu ma u ogosha inaad ka hadashaan baa la doonayaa culimoy. Halkaa markii aanu iskugu nimid waxaan arkay inaan culimadii waaweyneed ee waddanka aan loo yeedhin. Waajibkuna wuxuu ahaa haddii xaq la doonayo culimada waaweyn ee waddanka fadwadoodana la qaato ee diinta ka hadla in loo yeedho ayay ahayd. Aniga iyadoo dareenu i galay ayaa haddana si kastaba ha noqotee intayadii culimada ahayd shir baanu gallay. Waxaanu isla garanay sida sharciga Ilaahay ogyahay inaanu sheegno. Ninkii aanu arrinkaa u xil saarnay culimada ka mid ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, waxba magaciisa sheegi maayo, kulli waa la arki doonaa, waana la arkay. Sidii aanu isla garannay umuu hadale, sidii ay qolada kala doonayeen buu hadlay. Waxaanan u malaynayaa markaa, inkastoonu maluhu fiicnayn, inay wax isku ogaayeen qolada ah. Kolkii uu sidaa u hadlay maanaan deynina, waanu ka daba hadalnay, sidii Ilaahay nagu ogaana waanu u hadalnay, oo ah dumarku xuquuqda Ilaahay siiyeyba, xuquuqda Ilaahay dumarka siiyey taraggaba iyada ayaa ka badan. Laakiin waxay maanta u socdaan aynu isla garanayno, hay-aduhuna ay dabada ka riixayaan, oo ah inay xilalka dowladeed ay galaan oo ragga ay ku cidhiidhiyaan, shareecadu uma ogola. Intii baanu nidhi annagoo rag badana waanu iska daba hadalnay. Walaalayaal, anigoo hadalka soo ururinaya waxaan leeyahay oon dadka u sheegaya, hadalkaa la goynaya ee inta muraadkaaga iyo ujeeddadaada waafaqsana laga odhanaya, inta kalena laga tegayaa, diin ahaan waa xaaraan. Tusaale yar baan idin siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala jiska Came bilowgiisa wuxuu ku yidhi suuradda la yidhaa Ara'ayta, faweylun lilmusalliin. Haddaad dadka intaa un ku wacdido, macnaheedu waxa weeyaan salaadda yaan la tukanin, dadkii tukanayay way hoogeeni. Aayaddaa waxaa fasiraysa aayadda ka dambaysa, aladiina hum can salaatihim saahuun weeye. Taa dambe ayaa fasiraysa. Hadalka markaa culimada iyo hadalka dadka iyo hadalka bani aadamka, ama qoraal ha noqdo ama mid lagu hadla ha noqde, waa in siduu yahay loo wada sheego, markaasuu macno samaynaya. Haddii laakiin inta adiga ujeeddadaada waafaqsan aad ka tidhaahdo, dee waxay noqonaysaa inaad adigu hawadaada aad raacayso. Nin waliba wuxuu odhanayaa hadduu culimo yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu caamo yahay iyo hadduu cid walba yahay, dumarku inay xurmo leeyihiin oo la wanaajiyo, shareecadu ay meel fiican dhigtay, oo xuquuqdooda cidna aanay ku haysanin, oo inay helaan ay waajib tahay, oo hooye iyo inan iyo walaal iyo oori iyo habaryar iyo ediye ayeeye dhammaan ay yihiin ayuu nin waliba odhanaya. Nin walba intaa hadalkiisii inta laga soo qaaday baa la yidhi culimadii iyo cuqaashiiba waxay taageereen in ma aragtay dowladda ay ka qaybgeli karaan xilalkooda dumarku. Waxaan leeyahay Allaha laga cabsado subxaanahu watacaala. Ammaanada sharcigiina sidaa ma aha, dadkuna inay xaqa raacaan weeyaan oo runta la isku sheego. Mas'aladanna sida anu aan ka aaminsanahay waxa weeyaan dumarku inaanay hawshaa shaqo ku lahayn, oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala halka uu dhigay oo ah inay gurigooda ku nagaadaan, ay ku eekaadaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay mas-uuliyaadka, cid waliba mas-uuliyadda ay leedahay, waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa dumara guriga ninkeedaa loo diray, aakhirana kaasaa la weydiinaya. Waanaynu ognahay dumarku inaanay awoodu lahayn howlaha ragga, waynu ognahay in markaa walaalayaal Ilaahay subxaanahu watacaala dadku ay ka cabsadaan oo qowlka Ilaahay ay dhegaystaan, oo aayadaha Qur-aankee ku soo arooray arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, xadiidka nebiga lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, dadka ruux dumara tale u dhiibtay ma liibaanayaan. Adiladu waa fara badan tahay. Halkaana shalay waanu ka nidhi. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, warkaan ku soo gebagabaynayaa warka halkaa nalaga baahiyey ee loo dhigay inaannu ogol lahay inay dowladaha ama xilalka dowladeed dumarku ay geli karaan, anuu maan odhan. Waxaanan leeyahay haddii xaq la doonayo oo ay dumarku xaq doonayaan oo cid kale xaq doonayso, dal muslima ayaynu nahay, diin baynu leenahay, culimo waaweyn baynu leenahay, fadwadooda la qaato, marjica culimada ha loo noqdo, waxa laga weydiiyo. Intaas baan kusoo koobayaa. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo. Wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq.